Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dadweynaha reer Saylac iyo kuwa Toqoshi iyo Lawi Caddo iyo kuwii kala dhexe taagnaa ee aada iyo aad iyo niyadsaanta loo soo dhoweeyey, waa uga mahadnaqaynaa. Anaa ku hadlaya magaca wafdigan, wasaarada iyo taliyaashii ciidamada iyo taliyihii Jabuuti, booliiska Jabuuti oo idin soo sagootiyey, iyo ragga kale ee faraha badan ee socda, waa idinka mahadnaqaynaa. Aada iyo aad ba uga mahadsantihin. Marka labaad, muddo dhowr cisho ah ayaan ku maqnaa Jabuuti. Jabuuti waxaan fursad u helay in la isoo tuso horumarka uu dal ahaan u gaadhay bari ilaa galbeed, dekado fara badan oo Jabuuti oo dhowra ah, Toqoshi iyo Obokh oo mid waliba deked ka dhisan tahay, iyo Gubbato. Runtii waxaan ku soo arkay dad aynu walaalnahay, isku dadnahay. Isticmaalku xada dhulka uu xad kala dhex dhigay iyo dowlada kala afa, qoloba afgaara ku afbaratay, Faransiis, Ingiriisi, Carabi, qoloba waxbaratay, laakiin dad dee isku mid ahoo dhal iyo dhasheedahoo dadkooda wada ah, sida Afrika oo dhan ba ku dhacday. Dowladaha iyo waxbarashada kala duwan ee la maray ma baabiinayso dadka xuduudaha hareeraha ka xigaa waxay isu yihiin. Waa dad Ilaahay wada abuuray, aabba iyo hooyo isu ah, wiil iyo waalid, sodog, abti isu wada ah. Markaa ma baabiinayso iyadoo loo baasaboorka kala sito, loo dawlada yahay, ayaa si walaaltinimo la wada shaqeyn, horumarka la wada shaqeynaya. Qolada reer joogtay walaalaheyna waxaan ku soo arkay horumar xoog leh, dad ku fikiraya sidee wax loo wada qabsadaa, sidee loogu horumaraa, sidee loo shaqeeyaa, oo dhalinyaradooda loo furay meelo ay ku bartaan technologyga caalamiga ah si ay ula tartamaan dhalinyarada adduunka, China leh, Maraykan leh, Afrikaba leh. Dadkaasi waxay ku hamayaan nabad iyo shaqo iyo waxbarasho iyo horumar. Innaguna intaa in leeg baynu wadnaa. Markaa waxaan filayaa oo ku rajo weynahay in wixii iminka ka bilaabma horey uu jirtay aynu sii xoojin doono wax wada qabsiga iyo walaaltinimada, baacutirkoo lagu shuraakoobo, tacliintoo lagu shuraakoobo, nabadoo lagu shuraakoobo, dalka wixii laga qabanayo horumaro la isugu tago, ilan dad isku mida noo waraaqaan kale sida kala gaale. Taasaan ku soo arkay. Idinkana waxaan idinka doonayaa inaad taasii xoojisaan haddii la idhaahdo. Dowladda joogto oo mahadnaqaynaa, madaxweynaha, xukuumaddooda iyo shacbigoodaba soo dhoweyntii, walaaltinimadii iyo niyadsamida ayna tuseen. Korneel Cabdilaahi oo taliyaha booliiskana waxaan uga sii mahadnaqaynaa saddexdii cisho si uu dedejiyey intuu uga shaqaynayey in jidkaa hawlihiisi fudaadaan, sidii gawaarida iyo dadku u geli lahaayeen. 2-3 shana lagu dhameeyey hawshoodii. Insha Allahu taana waxa inoogu kordhi doonaa horumar xoog leh. Dadka reer Saylac taariikhdooda soo cidna isu sheegi mayso, Geeska Afrika waa laga ogi taariikhdii. Dee waxaa la idhahdaa aabbahay waxaasu ahaan jiray iyo Saylac waxaasi ahaan jirtay. Saylac maanta maxay tahay? Dadka jooga halkuu gaarsiinayaa? Taariikhdii hore dad baa dhigay, dadkii taariikhdii hore dhigay way dhammaadeen, innagaa joogna. Saylac maxaa loo qaban karaa? Sidee magaceeda loo soo celin karaa? Maxaa loo tari karaa? Reer Saylacna wuu saaran yahay xilkaasi, Jabuutina wuu saaran yahay, Hargeysana wuu saaran yahay, Hararna wuu saaran yahay. Waayo intaas oo waa intay ka farcantay xadaaradii ka dhalatay Saylac ee dalkao dhan gaadhay. Marka kuwaasna hiilka waa ku leeyihiin oo laga sugayaa reer Saylac iyo innagana waxaa laga rabaa waxqabad iyo horumar iyo fikir ka fikiraya nabad iyo barwaaqo, ee aan ka fikirayn qolo qolo iyo wax yaroo hoos loo eega iyo halkanaa laisku haystaa ceel yar iyo halkanaa buurir laysku haystaa iyo taa. Maanta waa in laga horumaraa, dad isku mida la noqdaa. Salal, Awdal, Maroodi Jeex, waxaan ku dhahdaa Laascaanood, Ceerigaabo, dhammaan Somaliland. Waxaan rabaa iyadoo mida inay caalamkuna wax la qabsato, ay Jabuuti la tartanto, Etoobiya la tartanto, dalalka kale jaarka la tartay, horumartaa la rabaa. Fariintaan soo arkay waa kaa walaaladiina horumar waxa qabsanaya. Dee inaan daba cararka waan ka gaadhno. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.